Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan walaalaha dadaalka badan oo juhdiga badan oo madaalayaasha ah waa salaamaya, Allah idin barakeeyo. Aayadda sagaalaad baan ka qaadaynaa. Wallahu alle alladii macbuudkii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha, fatuthiiru markaasay kicinayaan oo samaynayaan dabaylihii, saxaaban daruuraha ayay samaynayaan. Fasuqnaahu waan u kaxaynaa, macnaha daruurihii, ilaa baladin magaalo ayaan u kaxaynaa, mayitin dhimatay, ay laa nabaata fiihi, aan lahayn nabaat. Fa axyaynaa markaas ayaan noolaynaa magaaladii, bihi biyihii baan ku noolaynaa, binnabaati waalcushubi, markaasay soo saarahayaan. Fa axyaynaa bihi alarda, dhulkii bay nooleeyaan, bacda mowtiha markuu dhintay kadib kadaal. Kadalika sida magaalooyinkaasi loo nooleeyo ayaa annushuuru isu soo saarku ahaaday, bilbacthi waalaxyaa'i, sidaas ayay ahaatay. Man kaana ciddii ahaa, man kaana ciddii yuriidu ahaata, man ciddii kaana ahaatay yuriidu mid doonaysa alcizata sharafta iyo rifcada, falilaahi allay u sugnaatay alcizatu sharafta jamiican dhammaanteed. Ilayhi ay ilallahi xagga alla ayaa yascadu ay u korta alkelimu kelmadda altayibu ee wanaagsan, waalcamalu saalixu iyo camalka wanaagsan yarfacuhu kelmadday kor yeeshaa. Camalka saalixaana haddii Rabbi ku idmahayo kelmadda ayaa kor yeesha. Yarfacu kelimu tayib weeye, ilaan kelmadda tayibkaa laa ilaaha ila allah weeye. Camalka saalixa ah ayadaa kor yeelaysa maadaama shahaadadii ay tahay. Tafsiirka sharaxaadana si fiican u dhegaysta insha Allah. Waladiina kuwa yamkuruuna dhagraya asayi'aati xumaanta dhagarteeda samaynaya, lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika kuwaasi dhagartoodana huwa dhagartaasi yabuurun yabuuru ee yabtulu mid buraya weeye. Ahay, waa mid buraya weeye. Wallahu alle khalaqakum wuu idin abuuray, min turaabin ciid buu idinka abuuray Aadam ah, tuma intaas ka gadaal min nudfatin manibu biyaa buu idinka abuuray, tuma intaas ka gadaal jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan noocyuu idinka yeelay. Wamaa shaygii taxmilu, wamaa taxmilu ma ay qaado min unthaa tii dhadig wax ma qaado, raximka kuma qaado, walaa tadacu ma dejiso oo ilmihii ma dhasho, ilaa bicilmihi cilmigiisay ku samaysaa intaasi. Wamaa yucammaru lama camiro, macnaha lama cimri siiyo weeye qofka da' lama siiyo iyo cimri, min mucammarin mid la cimri siiyey, walaa yunqasu lama dhimo min cumrihi cimrigiisa waxa lagama dhibo, ilaa fi kitaabin kitaab bay ahaatay. Ina fii dalika arrinkaas cala Allahi alla korkiisa yasiirun ay sahlun kii midii ku fudud weeye. Wa min kulli ahay waa yahay. Wamaa yastawi ma sina albaxraani labada badood, haadaa baddaasi cadbun waa bad macaan, furaatun oo haddii Rabbi ku idmahayo furaat ahoo oonka goynaysa, oo macnaha alfuraat waa bad macaan oo oonka biyo oonka kaa jaraya weeye. Saa'iqun oo hunguri mareen leh, asaa'iq waa hunguri mareenka ayaa la yidhaahdaa. Ahay, saa'iqun waa mid wadda mareen leh ama hunguri mareen leh. Sharaabuhu cabitaankeedu hunguri mar buu leeyahay oo waa kaa daadegayaa. Wahaadaa baddaasna milxun dhanaan weeye, ujaajun kharaar. Wa min kullin mid kastoo ka mida macaanka iyo dhanaanka ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib xaggiis baad ka cuntaan, dariyan oo cusayb ah. Wa tastakhrijuuna waad kala soo baxdaan xilyatan jawaahir ayaad kala soo baxdaan, talbasuunaha aad xirataan oo labisataan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doomihii oo fiihi badda dhexdeeda mawaakhira Afka ku jeexaya. Litabtaguu, inaad dalabtaan sababteeda, min fadlihi, alle fadligiisa, walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad ka shukrisaan. Yuuliju, alla waa gashaa, alleyla, hameenka, fi nahaari, maalinta, wa yuuliju nahaara, maalintiina, fi leyli, hameenkiibuu gashaa. Wasakhara, wuu sahlay oo waa idiin fududeeyey, ashamsa, qoraxdii, waalqamara, dayixi, kullun, dhammaan, yajri, mid soconaya weeye, liajalin, ajal, musaman, la magacaabay. Ajal bay ku soconahayaan iyo macnaha wakti. Daalikum, kiinaas la soo sheegay oo sidaas wax u sameeyey oo abuuray, Allahu alla weeye, rabbukum, Rabbigiin weeye. Lahu, alla ayay u sugnaatay, almulku, mulkiga iyo boqornimada iyo maamulka. Waladiina, kuwa, tadcuuna, aad baryaysaan, min duunihi, alla sukaysa, maa yamlikuuna, idinma hanan karaan, min qitmiirin, laftimireed xuubkeed idinma hanan karaan. In tadcuuhum, haddaad u yeerataan, laa yasmacuuna, maqlayaan, maqli mayaan, ducaa'akum, baryadiinna. Walow samicu, hadday maqlaanna, ma stajaabuu, idin ajiibi mayaan, lakum, adinka. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yakfuruuna, way ku kufrinayaan, bishirkikum, wadaaggiinna. Walaa yunabi'uka, kuuma warramo, mithlu khabiirin, mid xogagaal ah xogtiis oo kale, macnaha mid xogagaal ah mid la mid ahna kuuma warramo ama kuu warrami mayo. Alle wax og, alle siduu wax u og yahay si la mida cid kugu warramaysa ma jirto. Sida Rabbi kugu warramayo axad kugu warramayaa ma jiro weeye. Mithlu khabiir, macnaha sida Allaha xogta og sidaasoo kale wax kugu warramay ma jiraan. Yaa ayuha nnaasu, dadow, antum, adinku, fuqaraa, kuwa u baahan baa tihiin, ilallahi, alla subxaanahu wa tacaala. Wallahu, allana, huwa, asagu, alqaniyu, Allah qaniga ka aweye cibaadadaada iyo waxaad samaynaysid, alxamiidu, Allah la mahadiyo weeye. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, wuu idin tirtirayaa oo waa idin tagsiinayaa, waa idin baabi'inayaa. Yufniikum weeye, wayudhibkum, macnaha in yasha, hadduu doono, yudhibkum ay yufniikum, wuu idin baabi'inayaa, wayaأti, waxa uu la imanaya, bikhalqin, ummad, jadiidin, kale oo cusub, aduga sidii la rabay haddaad noqon weydid. Wamaa dalika, arrinkaasi, cala Allahi, alla korkiisa, bicasiizin, mid ku adag ma ahan ahay. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, mid dembi xambaarsan, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Ma.